Iska dhaafo wadan dadoo barafaa ka da'ooye, barafkaa rabnaa annaga.
Barafkaa rabnaa.
Waa inala imaana, waxaa ka bedelaysiin.
Waa joognaa.
Aan in yar oo qishaa idin siiyo Canada waqtiyadan oo kale, reer Canada haddaad yaro wareysato.
Haddana ma garanayo wallah, waxa sameeyo ma garanayo. Qolaa ku jiraa noloshayda dhan oohin.
Muuqaalkani ma aha markii ilmaheedu dhintay ama xilligii geerida ma aha. 19 saacadood bi yaalaa TikTokteedii mar dhaweyd soo dhigtay. Macnaha muuqaalkan waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan intaantii baqalbi to qalbi walaalkan halabrac ubleedi leh barinay ee ma barideen, maxaadse ku barideen bulshadii dadkii laga beeray? Qalbi to qalbi dhaamiya, subscribe tee la dhaca. Waan idin salaamayaa salaan qiimo iyo qaaya leh. Macnaha waxaan idigu mahad celiyay ma garanayo, waan xanuunsanayay, sidaad iiga fikirayseen lama qiyaasi karo. Maalintay kuugu daran tahay dadka iyo asxaabta garbahaaga buuxa waad waayeysaa. Maalinta aad limit jirtay, aad fiicantayd, habit jawiga ku degayna, garbahaaga dadku way buuxiyaan. Marka dadku waa danaystayaal bay dadku yidhahdaan. Maanta anu markii aan xanuunsanayay garbahayga, maasha Allah, waalidkayga taagnaa, xaaskayga taagnayd, asxaabtaydaa taagnayd. Idinkana ducadiina wallaahi ma qiyaasi karo iyo kommentiyada iisoo qoraysayna ka mid ahayd ma ladantay. Aad baa ugu mahadsantihiin bulshadii dadkii layga beeray. Markaan idin leeyahay macnaha waxa lagaa beeray jiidhkaaga ah waa u damqanaysaa. Marka Allah ya cisag oo idin jeclahay. Mid labaadna waxaan taaganahay waa dabaal. Wa saama dhinacnaa madaxa saama u lulnaa. Si kastoo ay ahaataba 210,000 baynu gaadhnay. Macnaha dad baa inagu soo biray, asxaab cusub baa inagu soo birtay. Macnaha another level waxaan dhaho ma garanayo. Oo mahadsantiin, soo dhawaada, u soo qora. Waxaan idiga codsanayaa bilaa caleyk sidii ma garanaysaa, maadaama anigu gaabsigu xaggayga ka yiman yaro xanuunsanayay, muuqaaladii dhaqaajiya, iga dhaqaajiya, like tiimeeda. Anigu waxaan muuqaalada waxaan u bartay saa markaan usoo dhigo, dadku markay daawadaan iyo like wada socon jirtay, 1000 views, 1000 like, 2000 oo views, 2000 oo like, saasay wada socotay. Like la dhaca, saa ula dhaca, like dhamiyo saa u gilgila. Waxaan idiga mahad celinaya kanaalkeeni labaad ee Dumaashidin ee Mishindiyo. Waad dhisteen, si fiican baad u dhisteen. Ninkayga xagga hoosan soo dhigaya, ha u kala hadhina, wada hawsha qalbi to qalbi. Dad baa la isdheeriyay, dadkan idinkan idin dheeray. Dadka inaan idiin mahad celiyo midaan ka daalaya maaha. Si kastoo ay ahaataba muuqaaladan idin wadaxa kamid ah Malyuun Maanka oo ka degtay Canada, maadaama Hargeysa heese kala duwan ay kusoo qaaday, fanaaniintii ugu da'da yareed fanka Hargeysana ay heese la soo qaaday. Waxaan idiin hayaa sidoo kaleeto murugada iyo ma garanaysaa isciilkaambiga biyo dhigtay walaasheen Samsam, oo dhinaca dadka eegna Suhuur loo yaqaano. TikTokna Suhuur baa ugu qoran, YouTube-kana waxa ugu qoran Samsam, inantii ilmaheedu Malaysia kaga dhintay oo iyaduna oohin la aamusin kari waaye. Bal muuqaalada farxaddii waxaas haynoo dambeeyaaba, muuqaalka murugada ah iyo inanta tala iyo wixii aynu siin lahayn baan bartan uga diraynaa. Ee waana ku muushin garayn doonaa insha Allah muuqaalkan aan duubayo. Bal waxaan jeclaysan lahaa inaad la yara daawataan inanteenaas. Waa kan muuqaalkani, bayla daawada. Macnaha muuqaalkan aan arkay waan iska, macnaha waan iska ooyi gaadhayba.
Wallaahi ma aqaano waxaan sameeyo. Wax walba anoo og ayna qadar yihiin, qof kasta adduunka la jecel yahay oonu joogaynin, qof walba adduunka ka tegayo. Nabigeena suubanaa sala Allahu calayhi wasalam uu adduunka ka tegay, haddii la joogaayo uu joogi lahaa ka sharaf badnaa. Haddana
Macnaha way ilmeynaysaa, way ooyeysaa. Muuqaalkani ma aha markii ilmaheedu dhintay ama xilligii geerida ma aha. 19 saacadood bi yaalaa TikTokteedii mar dhaweyd soo dhigtay. Macnaha muuqaalkan waa weli sidii bay u ooyeysaa. Macnaha sidii inankeeda u weyday ilaa hadda way ooyeysaa. Macnaha inay indhuhu guray baynu arkaynaa been sidii u ooyeysay, haddana ay u ooyeyso. Macnaha way sheegaysa, waxay leedahay waan ogahay oo geerida waan ogsoonahay, balse nacala kuyaalkii shaydaanka ahaa ayaa qalbigeeda jiidanaya oo u sawiraya manaawaal ay murugo iyo qoomamo iyo ciil iyo isciilkaambi ay runtii ku samayso. Taasna waa shaydaanka, shaydaanka iska naar bay oran lahayn. Marka waa hadda marka aynu ducayno Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, boos khayr qaba Alla siiyo, bedel khayr qaba Alla siiyo, iyadii ilmaheedana Alla jannada uu ku kulmiyo.
Ma garanayo wallah, waxaan sameeyo ma garanayo.
Qolaa ku jiraa noloshayda dhan oohin.
Waxay taagan tahay ma bixi karo, ma farxi karo, asxaab ma raaci karo, bulsho ma raaci karo, qol baan keligay ku jiraa. Maantoo kale Samsam waxay u baahan tahay, waxay tiri qol baan keligay ku jiraa. Marxaladan oo kale waa marxaladda saaxiibtinimada lagaga gudbi karo. Hadday dalkii joogto waxa u iman lahayd hooyadeed, haddaanay hooyadeed noolayn ama aabaheed aanu noolayn ama faamigeeda, walaaladeed, haddaanu qofka walaaladii aanay noolayn, asxaabtiisa u timaada oo bixisa oo niyadda. Waa maalmaha saaxiibtinimada iyo asxaabtu loo baahanyay. Reer Malaysia kolley dee waxaa laga yaabaa Cawil ma xor u faraya, laakiin reer Malaysia waxaan oran lahaa inantaas weli alaana qalbigeeda waxa ka dhex guuxaya ilmira. Qolka waxay ku heshanaysay ilmaheeda yar, balse maanta qolkii ilmaheeda yar ku heshanaysay Ilaahay baa ka jeclaystay. Haddaba qolkii iyo shaydaan ayaa ku wehelinaya maanta oo mar walba wuxuu sawiraya oo ka oohisiinaya. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada reer Malaysia inantaas inay u tagaan, inay qolka ka soo saaraan, inay u wehel yeelaan, inay mar xaafadaad joogto, mar kan la joogto, inaad jaamgaraysaan, waqtigaad kaga lumisaan, kaxays la joogis, xitaa kaxeeya oo guriga intaad ku marti qaadaan gurigiinoo kale, maalinta haydila joogto ilaa casarka, casarkii mid kale ha kaxeeyo ilaa fiidkaas kala soo joogto, inan kale ha kaxayso. Macnaha morality, macnaha way fahanteen baan filaya malaalka ka hadlayo. Waa jeclaysan lahaa reer Malaysia, baaqaasaan filaya reer Malaysia ha layga gaadhsiiya baaqaas. Inantaas intaas bay u baahantay maanta, wax kale uma baahna. Asxaab bay u baahan tahay. Asxaabna maanta dad dalkii joogto dee ehelkeeda iyo dadkeeda aan niyadda u dhisa oo in ehelkeedu garab istaaga niyadda u dhisa, laakiin dal ajaanib bay joogtaa, Soomaali kuwaas ugu dhow Malaysia jooga. Waxaan la lahaa saaxiibayaal, intaa ka qayb qaata, inantaa ugu helyeela, waqtiga dhaafiya, oo si wanaagsan dee u dhaafiya, waqtiga layskama lumiye. Bal waxaan doonayaa haddaba Ilaahay qalbiga intaa ha u qaboojiyo Malyuun Maanka. Waxay taagatay waxaan tegay Canada. Canada ay dadkii moodayaan inay joogto. Canada ma moodayaan dadkii inay joogto, Hargeysa moodayaan haddana inay joogto. Ma moodayaan dadkii inay Hargeysa joogto, ee waxay moodayaan dadkii inay Muqdisho joogto. Xaggay joogtaa haddaa talo? Nairobi bay joogtaa. May, showgii Muqdishoy joogtaayo Saalax Sanaag bay ka qayb qaadanaysaa. May, showgu soo kuwa Nairobi lagu qabanayaba. Xaggay joogtaa? Shaki baa dadka yara galay. Bal way yara daawanaynaa, kadibna waxaan tusayaa faar yar baan tusaya, in yaro faara qish baan idin yara tusaya, ila daawada.
Bilaa Kanada qurux badanaa naa bidhaan bidhaana Kanada qurux badanaa noocan bay ahayd.
Dukaankayga waa kasoo qaxay.
Nafaqadaana naga qarinaayeen, waxaana naga qarinaayeen. Iska dhaafo wadan dadoo barafaa ka da'ooye, barafkaan rabnaa annaga.
Barafkaa rabnaa.
Waa inala imaana, waxaa ka bedelaysiin.
Waa Joognaa Kanada baa waa soo fakarnay, weli waa soo taxnay.
Waaye aan in yar oo qishaa idin siiyo. Canada waqtiyadan oo kale reer Canada haddaad yara wareysato, dee way isniimka dadku waa tiknolojiyadda isku wada furan, dadkii waxaa laga yaabaa wadan kasta inaad qof saaxiib kala tahay. Canada waa meelaha ugu dhaxanta badan, dee Ruushka iyo meelo kale jiro halisa iyaguna dhaxanta waxaanu sheegi karayna maaha, laakiin hadday Canada joogi lahaayeen xitaa ugu yaraan dharkan may xidhnaadeen, koodh bay xidhnaaneen. Waxaa ka dhacaya wax saleelaa maaha. Marka Canada ma joogaan, no, maaha Canada meeshani Canada maaha. Anigu ma sheegi karo waa Hargeysa, ma dhahayo waa Hargeysa maaha, inantan Hargeysa ma joogtaan filayaa, laakiin maaha Canada.
Walaa adinka idin taalaa, shaqadeena maaha annaga. Sheekana barafka maxaa ka doonaysa? Adinka maxaa ka doonteen?
Idinka wax iska sawira.
Haa, waxaa adinka ka doonteen annagana kasoo doona. Waa kaas asna u shidan. Allahu akbar.
Wallaahi billahi talaa, this is funny. War waxaad Yurub kaga wada yacdeen bay iyaduna kugu soo socotaa. Waayahay, aad baa u mahadsantahay asxaabta qaaliga. Horta aad baa idiin jeclahay, qalbi to qalbi. Saad ii dhiirigelisaan, saad ii garab istaagtaan, waan idiinga mahad celinayaa. Taasi ma aha mid aan odhanaya marka limitka gaadho kasta oo wanaagsan aan gaadho inaan kibir, isla weyni, awoodba dadkan kusoo xaraysay, af Soomaaliya dadkan kusoo xaraysay, oo inaad faataa dhaqdaa dadka la timaada maaha. Waxa weeye qofku marka hore dadka waxa yidhahdaa ii saara socda in yar baa inoo hadha dhadhadha, hadhowna san ku taagaa oo xisaada waxaan awood baad kusoo xaraysayba. Awood maaha, garasho iyo dadnimo iyo walaalnimo lagu wada joogaa dadka. Waxaana la isdheeriya waa dad. Anigu dadka intaan dheeray waa idinka, anna kama daalayo, maadaama dadka aan dheerahay aad tihiin ee aan ku faana aad tihiin, inaan mar walba idiin mahad celiyo. Sharaf iyo karaamo, aad baa u mahadsantihiin, aad baa idiin jeclahay. Intan muuqaalka wuxuu kuma doona xadiga tegay sida amaana Allah. Waxaan si sharaf iyo karaamo leh idinka codsanaya sidii dhaqanka caadada inoo ahay inaad muuqaalka saa like tolo dhaca, like saa like tolo dhacaya, muuqaalka babiya, jawi u sameeya muuqaalka marka saa u soo geliyo, saad u aragto saa u taabo. Billah caleyk saaxiib, dee ka daa ardee cibaado yooma naga daaya, billah caleyk.
Bye bye,